Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 26-ka bisha Juulaay sannadka 2026, oo ku beegan 12-ka bisha Safar sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa dignin culus oo aargudashaha u jeedisay Ukraine oo duqayn u geysatay markab ay leedahay. Digniinta Iiraan ayaa noqonaysa tii labaad oo muddo 48 saac gudahooda ay u jeediso dalkii labaad ee Yurub ka tirsan. Warbaahinta Maraykanka oo shaacisay tala uu bixiyey taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo la xidhiirta colaadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Maxay tahay taladani? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Iiraan oo si cad u sheegaysa inaysan aqbali doonin in Maraykanku uu maamulo marinka Hormuuza. Golaha wasiirada Israa'iil oo ansixiyey in marinka Gaza ay galaan ciidamada caalamiga ee xasilinta. Mid ka mid ah wasiirada mayalka adag oo ka hor yimid codaynta arrintaasi ku aadanayd. Suudaan, ugu yaran 16 qof ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa lagu dhaawacay duqayn maanta RSF ay ka geysatay waqooyiga gobolka Daarfuur. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga hayaana waxay ku aadan tahay nin 93 sano jira oo gawaarida waaweyn darawalka ah ayaa waxa uu doonayaa in loo aqoonsado inuu yahay darawalka ama shufeerka ugu da'da weyn ee baabuur shukaanta haya. Waa sheeko xiise leh. Dhammaan arrimahan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, iyadoo waddankaasi ay ka aloosan yihiin dagaallo culus ayaa dhinaca kale waxaa sii kordhaya dhibaatada ka taagan gobollada Daarfuur iyo gobollo kale oo dagaallo ay ka socdaan, iyadoo joogtana dadka shicibka ah ay ugu le'enayaan duqaymaha loo adeegsanayo diyuuradaha droniska. Wararkii ugu dambeeyey, in ka badan 16 qof ayaa lagu dilay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyan lahayn oo ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kaas oo maantay ka dhacay deegaanka Andrew ee degmada xuduudda ku taal ee Tina ee waqooyiga Daarfuur, halkaasi oo ku dhow xadka Suudaan iyo Jaad. Sida ay ilowareedyo deegaanka ah u sheegeen warbaahinta, weerarka ayaa lagu beegsaday dad rayid ah oo ku sugnaa agagaarka Ceelbiyood, taasoo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad badana, iyadoo qaar ka mid ah dhaawacyada loo qaaday cisbitaal ku yaal xadka si loogu daaweeyo. Ilowareedyadu waxay sidoo kale sheegeen in weerarku uu dilay tiro xoolo ah oo dadka deegaanku ay u isticmaali jireen inay ceelasha uga soo dhaamiyaan. Degmada Tiina iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa muddooyinkii dambe la kulmayey weeraro isdaba joog ah oo loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee RSF, kuwaasi oo lagu bartilmaysado deegaano ay ka mid yihiin goobaha ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ka soo cararay magaalooyinka waqooyiga Daarfuur oo horey ay u qabsadeen ciidamada RSF. Aaggaasi waxaa ku sugan tiro kooban oo ka tirsan ciidamada wadajirka ah ee taageersan ciidamada Suudaan, iyadoo dagaalada iyo xiisadaha amni weli cerka ay ku leeran yihiin gobolka Daarfuur. Dhanka kale, Alxaaji Xuseen oo loo yaqaano Albos, kana tirsanaa kooxda 142aad ee RSF ee waaxda Rahiid al Nuba ee waqooyiga Kordofan, ayaa lagu dilay dagaallo uu la galay ciidamada Suudaan. Wararka ayaa tilmaamaya inuu ka mid ahaa taliyaasha ugu awoodda badan ee RSF ee gobolka, isla markaasna uu ammaani jiray kalsooni badanna uu ku qabay hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti. Geeridiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli ciidamada Suudaan ay horumar ka samaynayaan waddada muhiimka ah ee u dhaxaysa Umudurmaan iyo Al Cubayd, kadib markii dib ay ula wareegeen magaalada Bara iyo saldhigyo kale oo u dhow, sida ay caddeeyeen ciidamada dowladda. Warbaahinta maxalliga ayaa sidoo kale sheegaysa in ciidamada Suudaan ay sii wadaan howlgallada lagu sugayo amniga deegaanadii dhowaan dib ay ula wareegeen ee gobolka waqooyiga Kordofan. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Dr. Kamaal Idriis ayaa maantay ku tilmaamay dib ula wareegista ciidamada dowladda ee magaalooyinka Bara, Umsiyala iyo Jabara al Sheekh inay tahay guul taariikhi ah oo istaraatiiji ah oo lagu soo celinayo madax bannaanida dowladda. Wuxuu sheegay in guushaasi ay tahay tillaabo muhiim u ah dib u soo celinta amniga iyo xasiloonida dalka, islamarkaasna ay u gogol xaarayso in dhammaanba la xoreeyo gobolka galbeed ee Kordofan iyo guud ahaan Daarfuur. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa qarxay bishii Abriil 2023, waxaana tan iyo xilligaasi ku dhintay tobanaan kun oo qof, halka malaayiin kale ay ku barakaceen, iyadoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay colaadan tan ugu weyn ee bini'aadantinimo ee xilligan ka jirta dunida. Waa hagaag, wararkaasna intaas aynu kaga gudubna. Markan aynu eegno dhanka Talaabiib, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in Israa'iil ay ansixisay ciidamo ka socda waddamada caalamka ee ballan qaaday inay ciidamo u soo dirayaan Marinka Gaza inay halkaasi galaan. Warbaahinta Israa'iil iyo wixii arrintan ay ka qortay haddii aynu qooraansanno. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa galabtay ansixiyey in ciidanka caalamiga ee xasilinta la geeyo Marinka Gaza, iyadoo tillaabadani qayb ka tahay qorshaha uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ciidanka caalamiga ee xasilinta ayaa ka mid ah afar hay-adood oo loo qorsheeyey in ay maamulaan Gaza, sida ku cad qorshaha Trump ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza, kaas oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku ansixiyey qaraarka tirsigiisa uu yahay 2803 ee soo baxay 17-kii Nofembar 2025. Wargeyska Israa'iil Hayom ee Israa'iil ka soo baxa ayaa sheegaya in golaha wasiiradu ay ansixiyeen in ciidamo caalami ah oo hoostaga waxaa loogu yeero golaha nabadda la geeyo Marinka Gaza. Wargeysku waxa uu sheegay in wasiirka amniga qaranka ee mayalka adag ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir uu ka codeeyey ama uu diiday go'aankan, isagoo ka hor yimid inta badan xubnaha golaha wasiirada. Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil, Ben-Gvir ayaa sheegay in Xamaas aysan fulin ballanqaadkeedii hubka dhigista iyo ka saarista hubka Gaza, sidaas darteed aysan ahayn waajib in la aqbalo qorshahan. Ben-Gvir ayaa sidoo kale sheegay in xalka Gaza uu yahay, waa si hadalka u dhigaya, in la dhiirigeliyo dadku inay ka haajiraan halkaasi. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa ugu jawaabay Ben-Gvir isagoo yidhi: "Tani waa qorshe caalami ah, waxaana laga yaabaa inaanan ku guulaysan, balse waa inaynan noqon kuwa fashiliya." Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ansixinta golaha wasiiradu ay si dhaba u tahay ogolaanshaha lagu bilaabayo dhismaha xarunta ciidanka caalamiga ee xasilinta oo laga samayn doono meel u dhow magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay in ku adkaysiga arrinka hubka dhigista iyo u gudbidda qodobka labaad ee heshiiska xabajoojinta ay ka hor imaanayaan haddii aan la hirgelin wejiga koowaad qodobada ka dhiman qorshaha Donald Trump ee Gaza. Xamaas waxay sheegtay inay fulisay waajibaadkeedii wejiga koowaad ee ay ka mid ahaayeen sii daynta maxaabiista, waxayna ku eedaysay Talaabiib in ay ka baxday ballanqaadyadeedii iyadoo sii wada duqiimaha iyo xadidaadda dhanka gargaarka bini'aadantinimo. Sida ku cad qorshaha Trump.
Maraykanka ayaa la shaqayn doona waddamada Carabta iyo beesha caalamka si loo dhiso ciidanka kumeel gaarka ah ee caalamiga, kaas oo tababari doona islamarkaasna taageeri doona booliiska Falastiiniyiinta ee Gaza, iyagoo la kaashanaya dalalka Jordan iyo Masar. Qorshuhu wuxuu sidoo kale sheegayaa in ciidankan uu Israa'iil iyo Masar kala shaqayn doono sugidda xuduudaha, ka hortagga soo gelitaanka hubka ee Gaza iyo fududaynta socodka badeecadaha. Waa hagaag. Malafkan Gaza wuxuu ka mid yahay malafyada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo kala hadli doona toddobaadkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka uu booqdo magaalada Washington, halkaasi oo uu tegi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Wararka qaarkood waxay leeyihiin berri inuu safaro ayaa loo badinaya. Arrimaha Iiraanna sidoo kale miiska ayay saaran yihiin oo labada nin waxay halkaasi ku jeexjeexi doonaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin in xalka uu ku jiro dagaalka Iiraan, iyadoo dagaalkuna uu sii adkaanayo. Waxaan u gudbi doonaa warar la xiriira colaadaasi Iiraan oo u hanjabtay Ukraine, islamarkaasna sheegaysa in ay jawaab adag ka bixin doonto weerar Ukraine ay ku qaaday markab Iiraan ay leedahay. Waxaan kaloo idiin haynaa war kale oo Iiraan ka soo baxay iyo taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka oo isna bixiyey talo la xiriirta dagaaladan ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Wararkaas iyo warar kale oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka intaanan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda Bariga Dhexe wararka la xiriira haddii aynu iminka u gudubno, waxaynu ka hormaraynaa Iiraan oo soo saartay digniin culus oo Ukraine ku socota. Waana digniintii labaad ee waddankii labaad ee Yurub ka tirsan Iiraan ay u jeedinayso 48kii saaci lasoo dhaafay, waxaana ka horreysay digniinta ay u jeedisay Britain oo ay sheegayso inay jawaab adag ka bixin doonto haddii ay u ogolaato diyaaradaheeda, waa saldhigyadeeda militariga, in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay adeegsadaan. Haddaba war amuurtan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku nuuxnuuxsaday in weerar Ukraine ay ku qaaday markab ganacsi oo Iiraan ay leedahay uusan noqon doonin mid jawaab la'aana. Caraaqji ayaa cambaareeyey weerarka oo ay sheegatay Ukraine laguna qaaday markabka Iiraan ay leedahay oo ku sugnaa badda Kasbiyaanka, waxaana Iiraan ay sheegtay in qaraxa ka dhashay weerarkaasi uu sababay dhimashada hal badmaax iyo dhaawaca mid kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay fuliyeen weeraro masaafo dheer oo ka dhacay badda Caspian oo ay ku jiraan maraakiib loo adeegsanayay daabulista saanada militari ee la xiriirta Iiraan. Intii uu socday dagaalka Ukraine, Kiev ayaa wajahaysay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee ay nashqadaysay Iiraan, kuwaasi oo Ruushka u adeegsaday dagaalada Ukraine. Sidoo kale waddamada Bariga Dhexe ayaa Iiraan ay ku weerartay diyaaradahaasi, iyadoo soo bandhigtay khibraddeeda ku aadan diyaaradaha aan duuriyaha lahayn. Caraaqji ayaa bartiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay in weerarkaasi uu ahaa xadgudub cad oo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay, laguna fuliyey amarka Israa'iil si Yurub loogu jiido dagaalka ka dhanka ah dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu farta ku fiiqay in uu si cad ugu sheegay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Kaja Kallas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov intii telefoonka ay ku wada hadlayeen in wixii uu sameeyey maamulka ku sugan Kiev aysan noqon doonina jawaab la'aan. Teheraan ayaa ku tilmaamtay weerarka markabkeeda lagula kacay fal gardarro ah, iyadoo sheegtay inay difaaci doonto danaheeda qaran iyo amnigeeda, islamarkaasna waxay ku eedaysay Kiev inay doonayso inay ballaariso dagaalka Ukraine. Wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay u yeertay ku-xigeenka safiirka Ukraine u fadhiya magaalada Tehraan, Si loogu gudbiyo cabashada iyo carada dowladda Iiraan ee ku saabsan waxa lagu tilmaamay weerar cadaawad iyo dembi ah. Cambaaraynta Iiraan ayaa ku soo beegantay xilli Madaxweyne Zelenski uu sheegay in Kiyef ay ogaatay in Ruushku uu Iiraan la wadaagay xogta dayax-gacmeedyada ee Bariga Dhexe si uu u hago weerarada gobolka Iiraan ay ka wado. Isla wararka Iiraan, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Qaasim Qaribabadi, ayaa isna waxa uu sheegay in Iiraan aysan ogolaan doonin in Maraykanku ay maamulaan marin biyoodka gobolka. Wuxuu sheegay in Iiraan ay qadarinayso doorka dalalka saaxiibka iyo kuwa dariska ah ee dadaalka ugu jira dhimista xiisadda. Sidoo kale wuxuu cararabka ku adkeeyey in Iiraan aysan marnabo ogolaan doonin in Washington ay ku yeelato awood buuxda marin biyoodka ku yaala biyaha duleed iyo sidoo kale marin biyoodka Hormuza. Mas-uulka ayaa sheegay in Iiraan weli ay ka go'an tahay diblomaasiyad dhaba iyo xaqiijinta xorriyadda isu socodka maraakiibta si nabdoon inay kaga gudbaan marinka Hormuuz. War kale ee Iiraan la xiriira haddii aynu ku sii soconno, mas-uul ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay in wadahadaladii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay la yeesheen mas-uuliyadda Cumaan ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah. Mas-uulkan oo magaciisa aan la xusin ayaa waxa uu tibaaxay in wadahadallada dib loogu furayo marin biyoodka Hormuus ay ku socdaan jiho wanaagsan. Waxaa intaasi uu ku daray in dadaalada dib loogu furayo marin biyoodka Hormuus ay si toosa ugu xiran yihiin hakinta weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Waa tahay, markaan waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka, war culus oo ka soo yeeray gaar ahaan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Shabakadda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay soo xigatay laba ilowareed oo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegaya in taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee loo yaqaana CENTCOM, General Brad Cooper, uu ku taliyey in la joojiyo ololihii duqeymaha ee ka socday marinbiyoodka Hormuus, isagoo ku nuuxnuuxsaday in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey waxtarkiisa, waa si hadalka u dhigay. Sida ay sheegeen ilowareedyada, Cooper ayaa waxa uu tilmaamay in tillaabada xigta ee suurtagalka ay noqon karto dib u bilaabista dagaal ballaaran si loo beegsado ku dhowaad 20% bartilmaameedyadii ay ciidamada aqoonsadeen balse weli aan la duqayn. Cooper ayaa sidoo kale sheegay in haddii aan la qaadan go'aan lagu soo celinayo howlgal militari oo ballaaran, aysan jirin faa'iido ku jirta sii wadista ololaha duqeymaha ee socday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Axios ayaa intaa ku dartay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu markii hore u janjeeray in uu dib u bilaabo howlgal militari oo ballaaran, balse fikirkiisa uu bedelay fiidnimadii Khamiista, iyadoo go'aankiisa ugu dambeeyana uu qaatay Jimcihii. Warbixinta waxay sheegtay in talada uu bixiyey taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale taliyaal kale ay saamayn ku yeelatay go'aankii Trump uu ku hakiyey weerarada ka dhanka Iiraan. Haddaba inkastoo arrintan sidaan ay tahay, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in Maraykanka dhibaatada ugu weyn ee haysataa inay tahay nidaamyada difaaca oo ka idlaanaya ama ka dhammaaday. Marka waxaa yidhi ama dagaalka toos aan u galno, laakiin weeraradan goosgooska ah, Iiraan halkii mar waxay soo ridaysaa 10, 20 gantaal, waxaana sidaas ku dhammaanaya nidaamyada difaaca hawada. Waxaa laga yaabaa gantaalada Iiraan inay ku fadhiyaan 300,000 in ka yar, 150,000, 20,000 oo dollar oo diyaarad drones ah, lagagana hortegayo gantaal qiimihiis uu ku fadhiyo 3 milyan ilaa iyo 1 milyan inta u dhaxaysa, 1 milyan ilaa iyo 3 milyan. Marka waxaa la yidhi dagaalka amayna toos u galno ama arrinkan cagaha aan u dhigno, iyadoo lagu marsiyoonayo diblomaasiyadda. Marka Maraykanku ma dib isku soo abaabuli doonaa? Ma warshadihiisii ayuu cabaysanayaa? Hubkii baa la samaynayaa? Ma Netanyahu waxa ay Trump ka wada hadli doona ayaa la sugi doonaa? Dabcan arrintani ma ahan arrin ka soo go'day Carabta, arrin Iiraan ka soo go'dana maaha. Maraykanku dagaalku inuu joojiyo, Maraykanka dagaal hadduu joojinayo horeybu u joojin lahaa. 40-ka maalmood bishii February 28-keedii dagaalka la qaaday, Trump farqahay ku dheganaayeen waddamada Carabta. Warjoog, warjoog baa lagu lahaa. Annaga dhibaato noo keenaysa arrintan, maalgelinteennii waddankiina aan ku samaynay, tii adinku halkan aad ku samayseen shidaalka, dhibaataa dhici doonta. Trump waa isbaqiiqay. Markii dambena wuxuu ka soo dhex hadlay, waa sida khubradu ay sheegayso, ra'iisul wasaaraha Bakistan oo soo gudbiyey hindisa nabadeed. Trumpna wuxuu yidhi waa ku qancay, isla markiibuu aqbalay. Marka waxay leedahay khubrada arrimaha militariga oo kuwa xitaa Maraykanka oo ku jiro, Trump oo og inuu cadcantuugi karo ma joogeen, laakiin waxbaa la tusi baa la yidhi. Marka waa hagaag, warkaas inta aynu kaga gudubno. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa hadda soo hadlay. Waxaa la sheegayaa wararka hadda soo dhacaya, warqad ayay wuxuu u diray ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, wuxuuna ku leeyahay waxaa naga go'an ciidanka Israa'iil inaan ka saarno koonfurta Lubnaan, isla markaasna arrintaas aynu ka shaqaynayno haddii ay noqon lahayd inaan u adeegsano diblomaasiyad iyo habab kale. Dabcan warkan oo faahfaahsan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. 93 sano nin jira, aan ku celiyey mar kale, 93 sano ayaa gawaarida waaweyn ee gobollada iskaga kala gooshta ee xamuulka qaada ayuu darawalka yahay. Wuxuu geli doonaa mar dhow 94 sano inuu noqdo. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa buugga lagu kaydiyo waxyaabaha cajiibka ah in la igu daro, waayo wuxuu leeyahay ma jiro qof da'deeda ah oo shofeer ah oo shukaanta u haya gawaarida waaweyn. Aynu egna sheekadan xiisaha leh oo dalkaasi Maraykanka aad looga hadalhayo. Ninkan 93 jirka ah waxa uu ku nool yahay gobolka Iowa ee dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in uu noqdo, marka loo diiwaan geliyo, qofka ugu da'da weyn ee gaadiidka xamuulka ee waaweyn darawalka ah. Orin Asmus bisha Agost ayaa waxa u buuxsamaysa 94 sano, waxaana uu sheegay in uu gawaarida xamuulka darawalka ahaa 19 sano markuu jiray. Wuxuuna sheegay 11kii sane ee lasoo dhaafay inuu hal shirkad u shaqaynayay. Guddoomiyaha shirkadaasi ayaa waxa uu leeyahay waxaynu ka dalbannay buugga lagu kaydiyey waxyaabaha cajiibka ah in Asmus loo aqoonsado in uu yahay qofka ugu da'da weyn ee gawaarida wada. Horey waxaa u jiray nin la yidhaahdo Doyle Archer oo 92 sano jir ahaa, oo la leeyahay ninkaasi ayaa waxa uu ahaa ninka ugu da'da weyn ee gawaarida xamuulka wada. Muddo ka badan 70 sano ayuu shaqaynaya ninkani, wuxuuna waday gaadiidka xamuulka. Wuxuu sheegay in uu jaray masaafo 5 milyan oo mayl ah marka la isku dardaro, isagoo maray dhammaan gobollada waddanka Maraykanka marka laga reebo Hawaii iyo Alaska. Labadaas baa ii dhiman buu leeyahay, laakiin inta kale gaari baan ku tegey buu ku leeyahay. Gaarigaasoo wataa ninkaasi 93 sano ayuu gaari ku wadaa, weliba gaari xamuulah oo shukaantaas uu ku dhegan yahay. Dad badan waxaa laga yaabaa dhalinyaro ah in laga kari la'yahay war shaqaysta. Bal ninkan eeg si isla xoodaya, eeg gaariga markuu wado, koofidiisuu madaxa gashtay, highwaygu fuulaya ama waddooyinka waaweyn buu saaran yahay, waa isjooxaarinayaa. Wuxuu leeyahay da'du waa lambaro la isku dardaray oo keliya. Yaa la yidhahdaa horta da' maxaa la yidhahdaa buu leeyahay. Da' horta da' maxay tahay? 93 sano. Bal ka waran 23 jirka, 33 jirka, 43 jirka, subaxii aan laga karin war shaqayso oo shaqada aad. 93 sano xafiis ma fadhiyo, dukaan ma aha, baqaar ma aha, gawaarida waaweyn buu wadaa ninkaasi. Sheekada marka waxaan usoo qaadanay waa dhiirigelin. Shaqaa sharaf leh, waxay doonta ha noqoto, shaqaa sharaf leh. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, Ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.